Waxaan taageera u ahay hooyada horyaalnimada Yurub ee Real, waxaana ahay ciilane waa waxaanba isqabanayn inta uu joogo boqorkii boqorada ee Karim Mustafa Benzema, oona bixiyey siyaalayn ah in wakhtigan uusan koonkanba saarnayn goolmagafe ka wacan. Waa ninkii sida arxandarada ah u burburiyey Chelsea oo joogta galbeedka London, soona laabay malafkii taariikh xumada ee kooxda caasimadda Spain ay ka haysatayba xog weynayaashii galbeedka London, dunidana baray in Chelsea ay isku baddashay tabarlay kadib markii uu ka dhaliyey saddexley gool oo xaaladda waqsanaan ah ku abuuray difaacyadii iyo goolhaye Edouard Mendy. Hanjabkii ku yimid taageerayaasha Chelsea oo islahaa ararmadba markaan ku nasataan Championska Yurub, marba haddii aad seegteen horyaalnimada England, ayaaba eersanaysa in looga wacnaa dhinac kastaba, haddii ay ahaan lahayd qadka dhexe oo xukunkiisa ay ka xoogsadeen saddexda aan kala dhicin, iyaga oo kalena aan laga soo helayninba koona kasta oo ka mida koonkan, sida xariifkii xariifyada ee Toni Kroos, lama dhaafe Casemiro iyo macallimkii macallimiinta ee Luka Modric. Nugaylkii ku yimidna qadkii dhexe Chelsea waxayba keentayba inay lumiyaan awooddoodii difaac, waxaana sidii la doono ka yeeshay xawaara dheere Vinicius Junior iyo boqorkii golasha ee Karim Mustafa Benzema, oona kala baxay qalcadda Stamford Bridge inuu noqdayba laacibkii ugu horeeyey ee tartankan Chelsea kaga naxsada saddexley gool. Ma midkaasi ayaanan ahayn mid mudan ku guulaysiga abaalmarinta midka ugu wanaagsan koonkan? Chelsea oo dadaashayna waxaaba goolka calanka siiyey dilaygii yaraa ee Kai Havertz. Ma gabin kaalintiisii, laakiin Real ayaa ahaydba koox xaanba waxba laga qaban karin. Ama kaagii ka dhacay dhagacadaha qaaradda Yurub ee Champions League intaasi kuma ekayn, oo Villarreal iyadaba waxay awood u yeelatay in gool iyo waxba ay kaga soo tillaabsato Bayern Munchen oo qayb ka noqonaysayba kooxaha sida weyn loogu siyaalaynayay in ay noqon karaan fasalkan ku guulaysiga horyaalnimada Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.